Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Muuse Biixi Cabdina ha guulaysto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan reer Laasgeel oo maanta halkan isugu soo baxay degmada Dacarbudhuq, waxgaradkoodii, aqoon-yahankoodii, haweenkii, dhallinyaradii, hablahayagii, cuqaashii iyo jiif caaqiladii iyo madaxdii beesha ka soo jeeday iyo nimankii jaaliyadaha dibadda ee reer Laasgeel ee Norway iyo Ingiriiska iyo daafaha dunida ka socday. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Mucaaridku waa maxay? Mucaarid waxa weeye markii Ilaahay Nebi Aadan abuuray, Ibliis baa diidey. Ibliis ayaa mucaaridadii koowaad qaatay. Adduunyada mucaarid kow Ibliis baa ka ahaa. Ilaahu maxaad Aadan u abuurtay ayuu ka bilaabay. Horta mucaaridnimadu waa sidaa. Maanta Muuse Biixina fartiinna laguma khasaarin. Reer Laasgeel waa taan ku soo baxay anigu aan waxtar yaraadabee, dee Muusaan ku maqnaayo, kii waxtari lahaa Laasgeel baan ku maqnaa. Xalayto musharaxeennu wuxuu joogay Ceeri Gaabo. Wallaahi salaam buu idin soo faray. Laasgeel igu salaan, ka shaqeeya, intaasuu soo faray, salaantaana ka qaada. Cadceeddaa kulul, dadkuna uu fara badan yahay. Jiif caaqiladii baa halkan xagga dambe iga gujinaya. Maalinta codka iyo ballanteenu maalin baynoo hanee waynoo maalintaa. Muusena ku khasaari maayo, Laasgeelna ku khasaari mayso. Guul baynu ka gaadhaynaa. Ha noolaado, ha guulaysto.